Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 34aad ee ka mid ah min annubda zakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray qiyaaskii iyo arkaantiisii iyo rugni walba shuruudiisii. Waxaynu soo marray asalkii iyo faracii iyo xukumkii. Xalay waxaa inoo dambeeyey faracii iyo xukumkii iyo cilladii oon qayb ka bilownay. Marka faracii xalay waxaynu ku soo marray inuu yahay maxalka mushabbaha ah ama xukumka qaa'imka cala almaxalli almushabbah, oo loo jeedo suurada aan xukumkeeda raadinayno oo nabiidkoo kale ah ayaa farac ah, ama xukumka suurada aan saarayno oo nabiidka aan saaraynaa ayaa farac ah. Qaabku sheekhu u dhigayna in xoogo wax ka dhiman yahay yaad moodaa. Shardigiisii wuxuu ka dhigay sheekhu waxaa in ciladii asalka ku jirto dhammaystiran waa in laga helo. Heliddaa laga helayo wuxuu soo sheegay sheekhu ama waa si qaci ah ama waa danni. Hadduu qaci yahay laba mid unbuu noqdaa buu soo sheegay sheekhu, qiyaas alawlaa iyo qiyaas musaawaat. Hadduu danni yahayna adwan baa lagu magacaabaa. Wuxuu soo sheegay inaan la shardinin xukumka farcu inuu ku sugnaado nas guud ijmaalan, xaggana aan shardi ahayn in daliil nas ama ijmaac la waayo waafaqsan. Maxaa yeele haddii la helo qiyaaskii iyo ijmaac iyo naskiiba adilo bay wada noqon hayaan isku taageertay caddaynta xukumka faraca. Xukumkii markuu u gudbo wuxuu yihi waxaa shardi ah waa in uu ku sugnaado xukmul asli, uu ku sugnaado daliil aan ka ahayn qiyaas ama kitaab iyo sunno ah ama ijmaac ah. Waxaa kaloo shardi ah in xukmul asli uusan ka baxsanayn wadiiqadii iyo waddadii lagu yaqaanay qiyaaska lagu yaqaanay. Amhilaynu xalay hawshaa ka soo bixinnay. Wuxuu sheekhu soo sheegay oo marka almacduul can alqiyaas laa yuqaasu calayhi meeshay dhihi jireen weeye. Ayib, labada mustadilka iyo muctaridka ama labada khasmi oo doodaysa unbaa la shardiyaa inay isku waafaqaan xukmul asl, ee shardi ma aha ummadoo dhan inay isku waafaqdo. Cilladii buu sheekhu u soo gudbay. Cilladii wuxuu uhi waa wasfi daahir ah oo muuqda oo urursan oo mundabit ah. Almundabit waxaa looga jeedaa waa maa yatamayazu can hayrihi, maa yatamayazu can hayrihi, xaggana daahira oo la arki karo ama la ogaan karo. Wasfigaa sheekhu wuxuu inoogu qaybiyey afar qaybood. Wasfi xaqiiqi ah, cillo xaqiiqiya oo aynu ku sheegnay xala inay tahay waa cillada fahamkeedu uusan ku xidhnayn wax kale, ayadaa toos u fahmi kartaa. Wasfigii kale wuxuu ku sheegay wasfi sida tucmigoo kale, iskaarkaoo kale, keylkaoo kale, waxyaabaha noocaasa, quudkaoo kale. Waxaan leenahay waa awsaaf xaqiiqiya ama waa cilla xaqiiqiya, maxaa yeelay fahankeedu kuma xidhna shay kale, inay cillo tahayna daliil sharci ah tusay. Qaybtii labaad wuxuu ka dhigay curfi mutarida inay cillo noqon karto. Curfiga mutaridka ana waxaanu ku sheegnay laba shardi in loo shardiyo, mid sheekhaaba caddeey, midna waa inuu mundabit yahay. Curfi mundabita bimacnaa yatamayazu can hayrihi, sida cilladaba loogu shardinayo. Xaggana waa inuu yahay curfi laa yakhtalif, aan iskhilaafaynin biikhtilaafi alawqaati waalasmaan. Markaad rabto xukum sharci inaad ku cilayso cilla curfiya, xilligu xukumku yimidee degay oo fii cahdi arasuul ilaa hadda waa inuusan isbedelin. Markaasuu curfigaas cillo noqon karaa, xukumkaa saabiqa cillo u noqon karaa. Haddii laakiin curfiga xilligii Nebi Maxamed isbedelay, keenana curfi cusub uu yahay, ma dhihi karti curfigan aan ku cilaynaya xukumkii hore. Yani waa inuu yahay curfi mutarid ah min zamaani tanziil ilaa yowmina hada, oo markaan cilaynayno xugum sharci ah oo mansuus ah ama xilli hore degay markaynu ka hadlay, sida sharafta iyo khisada iyo naqsiga iyo kamaalka iyo wixii la halmaala ayuu aan ku misaalinay xalay. Wuxuu noqon karaa buu sheekhu soo yidhi cilladu lugawiyay noqon kartaa. Cilla lugawiya waxaa ka dhiga qolyaha qiyaas qaba ee luqada qiyaas baa gala, luqa qiyaas baa gala. Ruuxii qabay ayaa dhihi cilla qiyaasiyaa jirta, cafwan, cilla lugawiyaa jirta, oo waa adoo yidhahdaa casiirku waa xaaraam qiyaasan cala alkhamri bijaamic ana kula minhumaa khamrun khamr. Marka alkhamriya waxaad ku sugaysaa biluga, kadibna casiirkii baad ka dhigay fardi min alkhamr. Marka qiyaas lugawi ruuxii qabay unbaa marka taa qaba, cidda aan qabinna maba qabaan. Cila lugawiyaa jirta, waana sida usuulintu u badan yihiin.
Alqiyaasu laa yajri fi lugawiyaat sida sawaabka ah. Wuxuu sheekhu soo sheegoo kale in cilladu ay noqon karto xugum sharci ah, xugum sharci ah oo xugum sharci xukma lagu cilayn karo. Amilana xalay waa inaga sheegnay. Cilladii saa ahayd ee ahayd wasfi Daahir oo mundabit ah ama xaqiiqi ah ama curfi ah ama lugawi ama xukmi ah, xukm sharci ah, maslaxay keentaa, mafsadana waa daridaa, waa difaacdaa. Kadibna wuxuu ka soo hadlay xaqiiqat alcila markii laga hadlayo cinda alashaacira, tacriif weeye iyo ta'hiir ma aha. Khilaafkii muctasile udhexeeya ashaaciro buu ka soo hadlay. Masale kale u gudboo ahayd walxukmu fi lasli haabitun biha laa binnasi, waa khilaafkii xanafiye u dhexeeyey shaaficiyo. Shaaficiyadaas sidan qaba, xukumku wuxuu ku sugan yahay fi lasli bilcila laa binnas. Xanafiyana cagsi bay qabaan, waxay alxukmu fi lasli haabitun binnasi laa bilcila. Khilaafkana waxaa loo badan yahay khilaaf lafdi oon macno badan lahayn yaa loo badan yahay. Wuxuu ka soo hadlay haddana shardiga cillada waxaa ka mid ah in ay xikmo keensanayso, xambaarsan tahay, xikmadaasoo ruuxa muslimkaa ku caraabin ama ku diri inuu sameeyo wixii loo diray, wixii laga reebayna uu ka hadho. Waxaan shardi ahayn buu sheekhu soo yidhi xikmada in la ogaadaa shardi ma ah. Haddaan ogaanina khayr, haddaan ogaani weyna waxba hawl inoo taalla ma ah. Wuxuu ka soo hadlay ma bannaantay xukum sharciga in lagu cileeyo xikmo. Saddex qowl baa ku jirta: qowl odhanaya ma bannaano oo sida loo badan yahay ah, iyo qowl odhanaya waa lagu cilayn karaa xikmo ayadaaba asala, iyo qowl tafsiil qabo Aamidi iyo Safiidun Alhindi iyo laga soo guursho. Taasna adugu waa masale dhib badan, baxtigeeda hadda ma geli karo. Marka qaybta dambe aan gaarnaan bal faahfaahinayna. Kadib wuxuu u gudbay lama ogolo inay cilladu noqoto wasfi cadami ah, wasfi cadami ah, yacni inay cilladu noqoto wasfi cadami ah lixukmin wujuudiyin. Wax dhib badan ma aha. Meeshan afar suuraynu ka saarra waad garanaysaan. Qolyaa calacalay baa la yidhi. Waa marka ma wuu fudud yahay baabku markaad indhaha xoogo yar kala qaado, ma cuslo. Waa qisma caqliya, bimacnaa inaad tidhahdo xugun baa jira, muxuu u jiraa? Waxaasuu ku xidhanyo asna jooga. Matala waxaad tidhi hebel waa kaafir, limaada? Liwujuudi alkufri fiihi baad tidhi. Hebel waa kaafir mushriga, maxaa yeelay shirki baa laga helay iyo kufri. Hadda maxaad samaysay? Xukm wujuudi aad sheegtay oo ah hubuutu kufri fulaan, hebel inuu gaal yahay, soo waxaad sugaysa ma aha. Maxaad ku cilaysay? Wax laga helay oo asna wujuudi ah. Marka xukmi hubuuti ah iyo cila hubuuti intaan baa looga jeedaa. Haddaad tiraahda hebel waa faasiq, maxaad xukuntay? Xukm wujuudi aad sheegtay, hubuutu alfisqi fiihi. Limaada? Liannahu zanaa baad tidhi. Waa wasfi hubuuti ah. Waxaa looga jeeda waa maxay? Waa inaad xukm sugto, cillo joogtana aad ku sugto. Kaa maxaan leenahay marka? Waa tacliilu hubuutiyin cilatin hubuutiya bixukmin hubuuti. Cadaminu waa sidoo kale, waa adoo tirahda hebel kaafir ma aha, limaada? Licadami alkufri fiih. Ma culays bay leedahay? Waxaad tidhi hebel faasiq ma aha, limaada baan ku uhi? Lagama helin ciladii iyo sababkii lagu tafsiiqin lahaa. Waxaa tidhi hebel qadari ma aha, jahmi ma aha, ashcari ma aha, limaada? Lagama helin bidacu aljahmiya walaa bidacu alashaacira walaa bidcat alqadariya. Waa ma hadda maxaynu samaynay? Waa tacliilu cadamiyin biwasfin cadamiyin. Waa intaa un, macno ma laha. Markaad marayso cagsiga oo ah inaad wasfi wujuudi ah ku cilayso bixukmin cadamiyin, waa atacliil bilmaanic wixii loo yaqaana, atacliil bilmaanic wixii loo yaqaana wey. Ayib, waxaad tidhi hebel zaka kuma waajibin, maxaa yeelay wuuba qaamaysan yahay, isagaaba daymaysan. Maxaad meesha ka saartay? Waxaad anfiday ood cadam ka soo qaatay zake inaysan jirin. Maxay u jiri weyday? Wasfi wujuudi oo maanicoo diidahaya zakadii diidahayaa ku qumay wey. Waxaad tidhi hebel kufri buu ku dhacay laakiin laysa bikaafirin. Maxaan tihi limaada? Liwujuudi likraahi baa tidhi. Kufri buu ku dhacay laakiin kaafir maa, waa xugum cadami ah. Meesha waad anfiday. Maxaad u anfiday? Ikraah, maanic baa jira. Marka lagu leeyahy marka tacliilu cadamiyin, xukmi cadami ah bilwasfi alwujuudiyi, waa kii loo yaqaanay cinda alusuuliyiin altacliil bilmaanic. Maxaa kuu soo hadhay? Suuradan matniga taalla keliya. Afartii suura soo saddex maynan soo sheeg, waa intaa wuxuu marka qaab kalun baad u qaadateen baan u malaynaya.
Wasfi cadami ah oo xukun wujuudi ah, kaa asagu waa inaga soo sheegna. Waxaa ka imanaya haddii la dhiraan dhiriyo kufriyaad baa ka soo boodi kara. Inaad tidhaahdo shay xugum jira ayaa cilladiisu waxay tahay wasfi aan jirin, waa halis. Waxaa lagu dhihi karaa qolyihii mulxidiintaaba ka faa'iidaysan, waxay leeyihiin koomkan iyo caalamkan o dhan waa jiraa, yaa abuuray? Alcadam, laa shay. Haddaad tidhahdo waxaa bannaan xugum wujuudi ah in shay la sugaa bannaan lagu sugo bicilla cadamiya, aafaa ka soo booday, saasaa loo diiday. Midda kale haddee waxaa la isku ogaa awsaaftu inay dhaliso xikam, masaalix, mafaasid dar'ido. Shay jiroo joogaana anfiya, mafsadada dafciya, maslaxadana soo jiida. Marka cadamigu asagu waa inuu shay cadamiya shay wujuudi ah taxqiijiyo, waa hawl iskaba adag caqlan wa sharcan. Wadaaddo ku dagaalamana way jiraan, waxba yaanu idinku lugoyn. Maxaa inoo dambeeye keliya inuu yihi wa min alcadamiyi kown lwasfi idaafiya, yacni wasfiga cadamiga wuxuu ku daray wixii loo yaqaan annisab walidaafaat. Ee wasfiga idaafigana waxaa loo yaqaana, wuxuu ka soo horjeedaa wasfiga xaqiiqiga, alwasf alxaqiiqi iyo waxaa iska soo horjeeda alwasf alidaafi. Idaafigu waa wasfiga ama cilada aan la fahmi karin ilaa bifahmi hayriha, shay kale marka loo aaneeyo, kalubuwati walbunuwati waltaqadumi walta'ahuri walbacdiyati walqabliya. Waxyaabaha la isku ilaafay markaan bacdiye fahanno ayaan qabliye fahmaynaa, qabliyana waxaan fahmaynaa markaan bacdiye fahanno, bacdiyana waxaan fahmaynaa markaan qabliye fahanno. Aabbannimo waxay timaaddaa markaan fahanno wiilnimo. Waxyaabahaasa marka ayagu laftooda waa wax cadam ah, maxaa yeelay xaqiiqo jirta ma aha, xaqiiqo jirta ma aha. Marka waa shay fi dihni laa fi lacyaan, waa shay la qadarayo. Qolya marka wax ku cileeya, nimanna waa diidaan, waa masala laftirkeedu khilaafiya. Waxaynu ku joogsannay ويجوز التعليل بالعلة القاصرة وله فوائد كعلم المناسبة ومنع الإلحاق وتقوية النص وزيادة الأجر.
Intaad sii gelin ereyga meesha aad leedahay curfiyan mutarida qaacid meesha la leeyahay تغير الأحكام بتغيير الأسماء والأحوال، يعني halkaas
مرحبا. وأحكام حادثة، أحكام هرمة وحتى laga hadlayo markaa dambe waa axkaam xaaditha marka laga hadlayo. Axkaamta isbedelaysana waa axkaamta curfi ku dhisnay, xukmiga isbedelaya waa xukmigii curfi ku dhisnaa. Ayib, markaasuu raacaya asagu curfigaasuu raacaya, waa min baab xukumku wuxuu la socda cilladiisa wujuudan wa cadaman. Marka halkaasay hoos gelaysaa, ma aha hadda ta laga hadlayo. Ayib, wuxuu u gudbay qolyaha waxay qabaan cilada xukumka sharciga lagu cilaynayo waa inay tahay cila mutacadiya. Bimacnaa alcila almutacadiya maxaa looga jeedaa? Waa cilada dhaafi karta ee u gudbi karta meelo kale, degi karta intay ka gudubto maxalu nas, maxalu nas. Aliskaar, sarqaaminta iyo wareerka khamrada ku jira wuu gudbaa, khamradana waa galaa, waxyaabaha xataa la ursado ayuu galaa, kuwa muxuu ahaayey qiiq ahaan loo cabuu galaa. Iskaarka waxaa laga helayaa meelo badan. Cilladu marba hadday maxalla nas ka gudubto waxaa loo yaqaanaa cila mutacadiya. Haddii meesha xukumku ku yimid daliilkuna tusay aysan dhaafinna waxaa loo yaqaanaa cila qaasira, cila qaasira. Tii buu marka sheekhu ka hadlaya. Marka cila qaasira laba qaybood weeye, midna waa khilaafi, midna waa ijmaaci. Waxaa laga hadlaya wax ma lagu cilayn karaa weeye, ma aha wax ma looga qiyaas qaadan karaa ma aha. Cilladu maba gudbi kartee maxaaba qiyaas goormuu socdaa? Ee waxaa laga hadlayaa xukumkii sharcigu caddeeyey ma la odhan karaa cillatu kada, iyadoo cilladu ay tahay fadhiido meesha aan dhaafayn. Hal yajuuzu altacliilu bilcilati alqaasira waxa laga hadlaya ma aha hal yajuuzu alqiyaasu cala alcilati alqaasira ma aha wax laga hadlaya. Taa ma bannaano qowlan waaxida, ila cilladaba ma gudbaysee, wax ma lagu cilayn karaa wey. Taas marka waa laba qaybood. Hadday cillada qaasirada a mansuuso tahay binasin min kitaabin aw sunna lagu caddeey ama ijmac ku guntamay, way bannaan tahay bilaa khilaafin in wax lagu cileeyo. Markay cilladu qaasiro mustanbado tahay oo ijtihaad lagu keenay iyo ra'yi, qaabka loo soo saaro cillooyinkana waynu gaadhi doonnaaye, marka iyadoo marka khilaafka uu ka taagan yahay. Shaaficiyada iyo jumhuurulmutakalimiin waxay qabaan way bannaan tahay in wax lagu cileeyo bicillatin qaasira oo mustanbata ah. Xanafiyaduna waxay u badan yihiin inaan cila qaasira waxba aan lagu cilayn karin. Maadaama wadaadku Shaafici yahay, Mutakalimna yahay baabkiisibuu maro, wuxuu yihi wa min alqaasirati wayajuusu waxaa bannaan altacliilu in xukumkii lagu cileeyo bilqaasirati ay bilcilati alqaasira, cillo aan dhaafaynin maxalkeedii oo ku gaaban halkaa un. Kadib waxaa imanaya ictiraadaad yaa qadaran, bushi baa meesha ka soo booday. Hadday cilladu meesheedan dhaafaynin, asalkan xukumkiisana nasku caddeeyey, cilladan maxay faa'iidaysaa la yidhi. Bushi baa yimid. Cilladu waxay tari lahayd in asalkii ay ka dhaqaaqdo oy meelo badan degto, meel walbay degtana xukumkii asalka la saaro oy tarantaa la isku ogaa. Cilladan cillo tarmaysa ma aha oo waa fadhiido rabteeda ma dhaafto. Xukumkii asalkana daliilka naskaa caddeeyey. Maxay faa'iidaysay baa la weydiiyey ku cillaynta aad cilla qaasira xukun ku cillaynaysaa. Tii buu rabaa marka inuu ka jawaabo. Walahu tacliilkii fawaa'idu buu leh. In cilla qaasira wax lagu cileeyo faa'iidooyin baa ku jira. Maxaa ka mid a? Ka cilmi almunaasaba, ka cilmi almunaasaba waxaa ku jira ogaansho aad ogaanayso munaasabata alxukmi lilxikma, munaasabata alxukmi lilxikma. Markaan cilayno oon xukumkii cilladaasu ku xidhan aan dhahno, waxaad fahmaysaa xukumkaa inuu horta mucallal yahay, xikmana ay ka dambayso dejintiisa. Xikmadaa marka inaad qaadato shaygii aad qaayibto ood ku faraxday keenaysa. Bini aadamku waxay ka daadegay fahmaan durba inay fuliyaan baa yaa u dhow. Laakiin haddii lagu yahay shaygan samee, xun baad ka heliyey oo de maxaan ka heli, war ad u socon ku nidhi, isagoon raalli ahayn buu iska socon. Laakiin wuxuu markuu fahmo oy ka dhaadhacdo inuu ku dirmaa badan. Cilladu marka qaasirada fawaa'idda waxaa ka mida, waxaad ku ogaan bay dhaheen munaasabatu alxukmi, xukumka inuu u qalmo oo u cunamo lilxikma, siduu ugu cunamo ay isku qabtaan baad ka fahmaysa. Waxaa kaloo ku jira dhaheen faa'iido kale, wa mancu lilxaaqi. Waxaa kaloo ku jira cilla qaasira ka mid a in xukunka lagu cileeyo fawaa'idiisa waxaa ka mid a, waxaad ogaanaysaa cilladan inaan wax kale laga daba keeni karin, asalkan farac kale inaan laga daba keeni karin, inaan meeshan qiyaas geli karin. Wa mancu lilxaaqi ay wa mancu ilxaaqi alasli bifarcin, cafwan, muxuu ahay, wa mancu ilxaaqi alfarci biaslin baan rabaa. Farac dambe inaan asalkaa la ilxaaqin karin baad ogaanaysaa. Maxay cilladu halkeeda ma dhaafto, jugjug meeshaada joog wey. Faa'iido saddexaad bay sheegeen, wa taqwiyatu nasi, wa taqwiyati annas. Fawaa'id buu leeyahay ka cilmi almunaasaba wa manci alilxaaq wa taqwiyati annasi, naskii xoojinaysaa. Haddii xukumkan wuxuu ku sugan yahay biqowlihi tacaala, wamaca dalika xikmadana waa ku jirtaa, ciladaana waa leeyahay. Xukumku wuxuu noqon hayaa laba sidkoo, laba daliil buu haystaa. Naskii xukumka caddeeyena ciladii aad ku cilaysay baa isna xoojinaysa. Ayib, xukumkiisa aad ku cilaysay. Marka taqwiyatu nas qolyaa waxay leeyihiin, laakiin bishart marka ay cilal qaasira faa'iidaynaysa inay naski xoojiso iyo daliilka xoojiso, waa markuu daliilka uu yahay mufiid lidanni, mufiid lidanni, markaasuu xoojin u baahanaya. Laakiin hadduu daliilkuba qadci ahaa, maxay cilla qaasira faa'iidaysa? Haddaad qabto marka yaqiiniyaadku way kala xoog badan yihiinna, weli warku waa taagan yahay. Asawaab ana alyaqiiniyaat tatafaawat, yaqiintu iyo qadciyaadka baa kala xoog badan laftirkooda. Ayib, faa'iide afraad, wa ziyaadat alajri baa ku jirta, ziyaadat alajri baa ku jirto. Xikmada fahankeeda iyo tacliilka laftirkeedu ijtihaadka ajir baad ka helaysa. Aaniyan, mar waxaad u fartoomaysaa xukumkan Ilaahay baa caddeeyey ama nabigaa nas ku caddeeyey, wabitaali xikmadaasuu taxqiijinhaya ee ku dhaqaaq, ajir baa meesha ka soo booday. Intan dambe wa ziyaadat alajr waxaa ku ijtihaaday Taqiduun Subki, siduu Taajudiin ku sheegay fii sharxi lmanhaaj iyo mukhtasarkiisaba. Muhiimaddu waa maxay? Altacliil bilcila alqaasira ma bannaan tahay mise ma bannaana laysku hayaa ee layskuma hayo? Wax ma looga qiyaas qaadan karaa? Cilada laga hadlaya qaasiran waa cila alqaasira almustanbata, ma aha midda mansuusada ah ama midda ijmaaciyada ah. Markaynu gaadhno marka intan dambaan amilada ku sheegi doonaa. Wa min alcilati alqaasira waxaa ka mid ah almaxalu, ay atacliilu bilmaxal, maxal alxukmi yaad wax ku cilaysay. Matala waxaa tidhi aldahabu ribawiyun, dahabku ribaa gashaad tidhi likownihi dahaban, waa tacliil bilcila alqaasira oo weli waa maxay? Waa tacliilun bimaxalli alxukmi.
Dahabku waa ribowi, dahabku inay ribo gasho waa xukumkii, kownuhu ribawiyan waa xukumkii. Maxay ribo u gashay? Hadde waa dahab baa tidhi. Xukunku maxalkuu degayo dahabka ah unbaad ka dhigtay maxalkii qudhigiisii, maxaad ka dhigtay cilo, waa cila qaasira. Ayib, way isticmaalaan shaaficiyadu ogtan kutub albeyc marka la barayo. Wa min alcilati alqaasira waxaa ka mid ah tacliilu lxukmi, tacliilu xukmi lagu cileeyo bijuz'ihi, ay bijuz'i almaxalli. Wa juz'uhu damiirka maxalkaad u celinaysa, juz'uhu juz'u lmaxalli, maxalkii gabalkii ayaad wax ku cilaynaysa. Bimacnaa maxalkii oo maahiyada aad soo sheegtay, maahiyada gabalkeedii baad wax ku cilaynaysa. Matalan shaaficiyadu markay marayaan kitaab albeyc, khiyaar beyc alghaa'ib, shayga maqan, shay aan la arag oon in lagu dhufanin, waa dhoweydna aan in laga buuxsanin baad iibisay, khiyaar ru'ya furan cinda alxanafiya wa cindanaba calaa qowl, waad garanaysaa. Marka waxaad tidhi khiyaaru ru'ya waa bannaan yahay fii bayci alghaa'ib. Limaada baa lagu yidhi? Waxaa liannahu caqdu mucaawada, liannahu caqdu mucaawada. Beycu soo caqdi ma ahayn, inuu mucaawado yahayna waa juz ka mida min alcaqdi, waa un gobol ka mida. Maxaa yeelay cuquudda ile waxay noqon jirtay dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Beycu wuxuu ahaa caqdu mucaawada, inaad kownuhu mucaawado iyo wax isdhaafsi, xoolahaygii meeshaan ku bixin waa inuu meelaan hubo qarar iyo jahaal aysan ku jirin, saa darteed baa loo banneeyey khiyaarka. Markaad dhihi lahaydba waxaad tidhi maye, liannahu caqdu mucaawadatin, kownuhu caqdan waa juz min almaxal, wa mucaawadatuna waa gabal min almaxal. Beyci qudhigiisi, beycii aad xukumkii aad cilaynaysay, xukumkii aad muxuu ahaaye aad sheegtay inuu khiyaar ru'ya, aragti khiyaarkeed aad leedahay oo beyculghaa'ib ku saabsanaa. Beyculghaa'ib baa wuxuu ah gebigiisa ka koobnaa min caqdin fiihi mucaawada, waa heshiis ku dhisan wax isdhaafsi. Wax isdhaafsiga oo mucaawadada waa gobol ka mid ah min albeyc, ma tahay mise maaha? Marka tacliilu lxukmi waa maxay? Bijuz'i almaxalli, waxay ka dhigan tahay bijuz'i almaahiya. Waa adoo yidhahda matalan khamradu waa xaaraan, khamradu waa xaaraan liannaha waa muctasaratu min alcasiir baa tiri. Waxaa laga soo xayaa casiirulcinab baa laga soo melmelaa baa tiri oo laga soo shubaa. Ictisaarkii iyo melmeliddu waa maxay? Waa gobol ka mid ah min alkhamr, laanno marka la soo melmelaa la cabaayo khamro noqota. Marka waa adoo shaygu inoo qaybiya hadda waxay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida buu uhi min cila alqaasira tacliilu alxukmi bilaazimihi laazimi almaxalli, maxalkii shay laazimaya, maxalu lxukmi oo asalka ah. Hadda waxa laga hadlaya hadda waa asalka. Ayib, ka tacliili binaqdiya aw bithamaniya yay yidhaahdaan markay misaalinhayaan. Waxaa tidhi fidadu iyo dahabku ribaa gashaa tiri, waa ribowi. Limaada? Lianna alcila waa maxay? Waa athamaniya. Dahabkii fidadu waa ahmaan alashyaa baa tiri, waa ashyaada lacagahoodii. Hamaniyadu marka lacagnimadu waa tilmaan laasimta dahabka iyo fidada calaa madhabina haddaanu shaaficiya waad ogtiin baan u malay. Marka athamaniyatu lacagnimo waa tilmaan ku dheggan oo laasimta dahabka iyo fidada aan leenahay. Maxalna ma aha, hadda waxaynu sheegnay oo lacagnimadu maxal ma aha, juz min adahabna ma aha, ee waa maxay? Waa tilmaan dadku ay u qaateen ay ku dhejiyeen dahabkaas. Annagu waxaan leenahay ilahay baaba ku abuuray. Ra'yiga raajixana waxaa athamaniya ma wasfi laazime, waa wasfi muntaqila oo marna zuuli kara. Haddaba xaashiyaad ka dhigateen lacagood ku heshiiseen. Marka markii aad tidhi aldahabu walfidatu ribowiyaani, waxaa limaana lianna waa alcilatu wa annaqdiyatu athamaniyatu liannahumaa thamanu alashyaa, waa laazim say ku sheegeen. Almuhim, muhimaddu waxaa weeye altacliil bilmaxal aw bijuz'i almaxal aw bilaazimi almaxalli hadday cila mustanbata tahay inaysan bannaanayn baa raajixa. Maxaa yeele waa iska jumuud, waa wasfi dardi ah, wax la dhandhansan kara meesha ma yaallo. Dahabkuu ribaa gashay liannahu waa dahab, ma soconayso. Waa adoo yidhi hebelo waan ku dili, maxaa yidhi? Haddee hebel baa tahay. War haddee maxaan eeday? Oo dee hebel baa tahay, de xaggee ii socotaa baashu? Yacni waa inaad tiraa dembigaasaad gashay, saasaad u dhiman, waxaasaad eedday, waa in la yidhaahdo.
Ayib, miiskan waa jijabin baa maxaa u jibin? Hadde waa miis, haddee muxuu galabsado? Dee miis weeye bay hadda baasha iska noqotay. Marka ma quruxsano. Amaa hadduu nas caddeeyo dhib ma laha. Wuxuu u gudbay masale kaloo muhiima. Wayucalliluuna, waxay wax ku cileeyaan fuqahada iyo usuuliyiintu iyo muslimiintu bilmushtaqi qatcan, ay bilismi almushtaq. Waxaa loo yaqaan altacliil bilismi almushtaq. Ismi mushtaq ah ayaa wax lagu cilayn. Waalcilatu maa minhu alishtiqaaq baa la yidhahdaa. Ismigii faacil, ismigii mafcuul, sifa almushabaha iyo wixii la halmaalaba in wax lagu cilayaa bannaan. Qur-aanka iyo sunnada dee cararkawaabay ka tahay. Faqtulu lmushrikiina lagu yidhi, faqtulu lmushrikiin. Xukunku waa maxay? Uqtuluu weeye xukunka, wujuubu lqatli wey. Cilladu waa maxay? Waxaa lagu cileeyey almushrikiin, ism faacil baa la keenay. Waalcilatu maa minhu alishtiqaaq, isma faacila mushrikiina meeshuu ka yimid wey, wahuwa ashirku, wa huwa ashirku. Ayib, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma. Xukunku waa wujuubu alqatci yadi alsaariqi, hada huwa alxukm. Ma hiya alcila? Asaariq ismigaa faacil meeshuu ka yimid baan leenahay. Waalcilatu maa minhu alishtiqaaq, meesha wax laga keenay mushtaqu minhugi baa cilo ah. Mushtaqan meesha inoo yaalla ismiga faacil ism mafcuul waxaan leenahay wuxuuna tusahayaa wasfigii masdarkiisa. Waa haddaad tahay basri, dad kuufi tahayna ficilkaad aadi, liannahu saraqa, oo waa ficilka sariqada ah, waa ficilka shirkiga isagu u sameeyey, liannahu yushrik ba. Haddaad kuufi tahay ficilkaad aadaysa, ilan asmaadan waxaa laga keenay afcaashiga iyagu kuufiyin dhihi jireen, soo sidaa ma ahayn mise waan isdaba mariyey? Basriyiintuna masdarkay aadi jireen. Ayib, matlu lghaniyi dulmun buu nabigu uri sal ly slam. Ninka haniga inuu ruux deynta ku lahaa meermeeriyo waa dulmi xadgudub ah. Cilladu waa tee? Almatlu inuu dulmi yahay huwa alxukm. In dulmi lagugu xukumay ciladaduna maxay tahay? Waa alghina, alghaniy. Ismigaa faacilba waxaan leenahay waxaa ka soo baxahaya masderkiisa oo ah alghina ah. Laysa lilqaatili miiraatun, xadiidkii la isku hayay, qaatilku dhaxal ma laha. Xukunku waa maxay? Waa mancu lqaatil min almiiraath, hada huwa alxukm. Wacilatuhu kownuka qaatilan aw qatalta aw ilqatlu. Haddaad tiraahdo mushtaqaba dhaafi mahayo, dhib ma lah, ood istaagto wayucalliluuna bilmushtaqi, waa adoo yidhaha liannaka qaatil baa tahay, ismigii faacilba ku dhowan dhaafin. Haddaad doonto ficilkii aad, liannaka qatalta. Haddaad doonto alcilatu maa minhu ishtiqaaq dha, waxaa tahay lianna waxaa wujida fiika alqatlu, wasfu lqatli baa kugu qumay, saasaa lagugu diiday. Muhiimaddu waa iska dhib yarta middan ayada ah. Wayucalliluuna bilmushtaqi qatcan waa masala ijmaaciya cinda alusuuliyiin, in mushtaqaadka lagu cileeya axkaamta. Marka la yidhahdo alcilatu maa minhu ishtiqaaq masala khilaafiya ma aha, waa hadduu weliba wasfiga mushtaqu minhuga uu yahay munaasib lilxukmi. Hadduusan munaasib ahayn khilaaf yar baa ku jira. Wakada waxaa ayadna ay sameeyaan yucalliluuna bilismi allaqabi. Ismu laqab huna ma aha kii ka soo horjeeda calamka fii baabi annaxwiyaat, ee waxaa loo jeedaa uun waa midka ka soo horjeeda mushtaqu minhuga, mushtaqa ka soo, cafwan, waa muqaabil almushtaq. Ismi walboo jaamid ah oon mushtaq ahayn ee wax lagu cilayn karaa, ama ismi jinsi jaamid ha noqdo ama calam ha noqdo, kala qaad ma laha. Ismi walboon mushtaq ahayn ayaa hadda loo jeedaa laqab looga jeedaa. Mushtaq ma lagu soo yidhi didkiisa ama naqiid, wahuwa aljaamid baa hadda loo jeedaa. Looma jeedo kii aad dhihi jirteen waa muxuu ahay laqab iyo kunye iyo aad qaybin jirteen, hadda looma jeedo. Ayib, middan ayadaa sida raajixa waa daciif. Altacliil bismi allaqab, bilismi aljaamid, bilcalam in wax lagu cileeyo waa daciif cinda alusuuliyiin, laakiin bacdu shawaafic ayaa qaba, wa minhum Birmawi baa ka mida. Ayib, matala adoo yidhaahda weeye, adoo yidhaahda weye dahabka iyo fidadu waa ribowi liannahumaa dahabun wa fida, haddaana soo maray kalcila alqaasire lamid ta haddaad soo marayseen. Shaafici baa wax laga wariya inuu yidhi bawlu maa yu'kalu laxmuhu waa najis, najaaso weeye. Xoolaha hilibkooda iyo cadkooda iyo caanahooda la dhamo waa kaadidooda waa nijaaso. Limaada? Liannahu bawlun buuri, liannahu bawlun.
Fashaabaha bawl aadamiy fi lum buu sidaa ku yidhahdaa. Marka waa tacliil bismin jaamid, bismin jaamid. Waxaad ku weysisa, waxaad ku gebagabaysanaysaa lagu yihi, maxaad ugu gebagabaysata? Liannahu turaabun baad tidhi, liannahu turaab. Waa tacliil bismin laqabin calaa isilaax alusuuliyiin ama waa bismin jaamid calaa isilaax الnuxaad. Biyaad ku weysad, maxaad ugu weysaad yaa lagu yidhi. Markaas waxaa tihi liannahu maaun. Meeshii lagaa rabay waa biyo daahir ah oo mutahir, inaad awsaaf keenta la fahmi kariyo. Waxaa tihi liannahu maaun, liannahu turaabun, liannahu bawlun. Taas marka wax laga dhansanayo munaasaba ama majlis saasaa loo diiday. Masaladan iskaga tagno. Wuxuu u gudbay masale kale. Wayajuusu waxaa bannaan tacadudun lixukmin waaxidin, ay tacadud alcilali, cilooyinku inay tacadudaan baa bannaan lixukmin waaxidin, hal xugum, hal xugum inuu yeesho dhowr cilo ayaa sheekhu bannaan buu yidhi. Altacliil bicilalin kaiira lixukmin waaxidin yuu hadda u gudbay. Waa masale iyaduna xoogow war dheer ku jira, laakiin aan khulaasayno. Cilooyinku marka tacadudaya, cilada dhowrka tirada yeelanaysa ee hal xugum iskugu tegaysa, laba mid un weeye: inay noqdaan cilooyin mustaqila ah, mid walba iskeed xukumkan u dhalin karta, mid walba iskeed bay xukumkan u keeni kartaa, laakiin ayagaa kulmo isu yimid, iyo in ay tacadudku ka yimid waa cila waaxida, laakiin waxay leedahay ajzaa, cila waaxida daatu awsaaf. Lan cilalka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: cila basiita iyo cila murakaba. Cila basiita waa maxay? Waa cilada halka tilmaan basa leh, hal tilmaan basay leedahay, ajzaa iyo wax la isku kankeenay ma aha. Ayib, waa hal dhagaxu meel taagan. Midna markay shan dhagax isku yimaadaan bay cillo noqon. Ayib, caws iyo biyo iyo caro isku qoosh kadib waxay adkaan qalqalli adag bay noqonaysa. Marna cawska keliya kugu filan, marna biyaha basaa kugu filan, marna carada basaa kugu filan, marna in laysku daraba mooyeen gurina kuu dhoobi mahaya, waxna kaa dhicin mahaya. Marka cila waaxida oo awsaaf iyo gaballa ka kooban, taa cila murakabaa la yidhahdaa. Hadday mutaxan tahay keligeedna shaqaysanaysana, cila basiidaa la yidhahdaa. Hadda meesha marka waxa inoo yaalla waa maxay? In xugum waaxida ay cilooyin badan iskugu tagaan iyo in xugum waaxida cilo dhowr nooc, dhowr gabal ka kooban ay iskugu tagto. Ta hore aan ku horayno oo aan dhahna altacliil bilwasfi almurakab, waatuu ku miaaliyey. Wayajuusu waxaa bannaan tacadudu cilalin lixukmin waaxidin ka muujibi alqatli, sida cilada waajibisa dilka iyo qisaasta. Markaan leenahay hebel hebel buu dilay, waa in loo qisaaso. Waxaa laga helay lianna waa qatlun, waa dil kow, waa gabal camdun oo kas ah oon kama ahayn, waa gabal labaad, cudwaaniyun oo xadgudub ah. Ciladaa marka waxay ka kooban tahay saddex juz. Marka cillada waa maxay? Waa wasfun lahu ajzaa, ama waa cilatu daatu ajzaa, ama waa wasfi murakab ah, ama waa cila murakaba dhihi kanoo kale. Bidaliil, haddii qaadi iyo xaakim uu walaalkaa dilo, dembi uu galayna u dilay, waxaa ninkaa qaadigaa ma la qisaasi? Maya. Waxaa laga helay qatli, waa sameeyey, wuu dilay, walaalkaa buu dilay, kasna wuu u dilay, laakiin weli xad lagama oofin karo, lamana dili karo. Maxaan laga helin? Cudwaan. Xadgudub ma ahee, xaq buuba oofinhayaa, xaq buu oofinayaa. Laakiin markaad disho ruuxa muxtaramka ee macsuumka ah, kasna u disho, dilkaaduna uu xadgudub yahay fii miisaani sharci, markaasay dhammaystirantay ciladii. Ay fahanteen bay la tahay. Ayib, taa garate way. Midda waxaa kuu soo hadhay cillada iyadoo mustaqilada ah, cilalka mustaqilka ah baa kuu soo hadhay. Cilalka mustaqilka ah ee tacadudaya laba meelood baad ka eegi: inuu xukunku yahay waaxidun bilcayn iyo waaxidun binawc. Waaxidun bilcayn iyo waaxidun binawc waxaynu ku soo marray muqadimaadka xukunka markaynu ka soo hadlaynay daaru lmaqsuuba, markaynu ka soo hadlaynay asalaa fi daari lmaqsuubaad soo martee. Waxaad ogaataa keliya hadda markaad halkan marayso, xugum waaxid bilcayn ah oo keliga oo shaksi ah cilooyin badan ma yeelan karo. Alxukm alwaaxid bilcayn lahu cilat waaxidaة mucayana.
Waana asal guudoo diineed oo shayga aharka ah ama macluulka ah laba sabab ma wada keeni karaan. Ma dhici karto wiilkan inaad adugu dhasho ninkanna u dhalo abadan. Waa ahar, waa raad, waa macluul, waa xugum. Ahar ma yeelan karo laba ciloo mustaqila ah fii aanin waaxidin kuma kulmi karaan. Way isdaba mari karaan, laakiin fii aanin waaxidin ma dhihi kartay shaygan waxaa dhalay anaa dhalay oo kanaa dhalay oo kanaa dhalay, ma dhici karto. Midkiinun bay ku egta. Sidaa darteed baa koonka waxaan laga ogolayn in mafcuul waaxida uu yeesho faacilaani mustaqilaan abadan. Inay iskaashadaan oo kanoo naaqis iyo kanoo naaqis intay isku tagaan ay alaab soo tuuraan waa dhici karta. Laakiin adoo mustaqil ah iyo anoo mustaqilaa samaynay mid walba kan sameeyey fii aanin waaxidin suuragal ma ah. Xukumka marka waaxidkee mucayanka ah cila waaxida mucayanuu yeelan karaa, laakiin alxukm alwaaxid binawc wuxuu yeelan karaa cilooyin fara badan. Ayib, alxukm alwaaxid binawc aan marka miisaalino alqatl. Qatligu hadda marka kor laga fiiriyo dil waa dil, laakiin waxaa dilka keena asbaab fara badan. Hebel baan waxaan u dilaynaa liannahu qad zanaa wa huwa muxsin. Hebella waxaan u dilaynaa ruux buu xaqdarro ku dilo, waan qisaasaynaa. Hebel waxaan u dilaynaa ridduu ku dhacay. Hadda waxaynu hayno waa maxay? Alqatlu, wujuubu alqatli calaa Bakr lizinaahu, wa wujuubu alqatli calaa Cumar liriddatihi, wa wujuubu alqatli calaa Khaalidin liqatli hayrahu camdan cudwaaniyan. Waxa kulma waa macaan hadda hayno. Alqatlu marka hor laga fiiriyo dil waa dil, waa xukm waaxida nooc ahaan marka la fiiriyo. Afcaasha marka laga eego waa ficil la yidhahda qatli, ficil salaad la yidhahdaa jira, ficil soon la yidhahdaa jira, dhaqaaq, waxan waa afcaal fara badan. Falkan hadda qatligu waa nooc min alafcaal, ma taa mise maaha? Falkan qatligu waa nowcun min alafcaal, laakiin asaga wuxuu degi karaa meelo fara badan. Marka Zayd keligii yaa ridoobay, intuusan ridoobinna wuu soo zinaysa isagoo muxsana, zinada ka horna ruux muslima xaqdarra ku dilay. Maxaa iskugu tegay ninkaas? Xukmun waaxidun binawc miyaa mise waa xukmun waaxidun bishaks? Xukmun waaxidun binawc wey. Mid walba waa xukun madax bannaan, waa axkaam mutamaaila tadaakhalad oo isguda gashay markii maxalka uu ku cidhiidhiyamay. Maxaa haddaan riddo u dillo labadii kalaa boos waayi, haddaan Cumar qisaas u dillana labadii kalaa boos waayi, haddaan zinadiisa u dillana labada kalaa boos waayi. Waa axkaam mutamaailo mutacadida, xukum waaxida ma ah, wuxda ma jirtee, waa axkaam mutacadida mutamaaila tadaakhalad isguda gashay lama daaqa almaxallu. Macnaha inaad fahanteen baan u malay. Marka ma jiro aan idin leeyahay yaan lagu khaldamin xukm waaxid bishaksi oo tacadudi kara, ee waxaa tacaduda binawc. Ayib, macnahaas hadda loo jeedo, wax kale dhib bala intaa un wey. Matalan haweenaydii waa xaa'ido, waa muctado, waa muxrimo, ma loo galmoon karaa? Inaan loo galmoon karin waa xog taxriimu wad'ihaa waa xaaraan. Markaad kor ka fiirso waxaad dhihi waa xukm waaxid ah oy dhaliyeen cillooyin fara badan baad dhihi. Cillada koowaad waa xayd, midda labaadna waa ciddada, midda saddexaadna waa ixraamkii. Cillooyinkii waad fahamtay inay tacadudeen. Markaasaad waxaad dhihi intaad khaldanto waxay dhaliyeen xukm waaxida. Xukumka waaxid ma aha, ee waa maxay? Waa waaxidun binawci, ma aha waaxidun bilcayni waashaks. Waa axkaam isku mid ah oo saddex ah, kadibna hal meel wada qabatay, isku mid noqotay, istadaakhushay, intaas wey. Saa darteed waxaad ku garanaysaa hadday xeydku uu ka go'o weli ma xalaal bay kuu noqon inaad u galmooto? Abadan. Xaydku markuu go hadduu xukumku waaxid yahay, cilladii waa la waayey, soo galmadu kuma fasaxnaateen. Waxaa lihi maya, weli waxaa taagan xaaraam labaad baa taagan oo tee ah muxrima. Xajkii bay ka baxday, xaaraan saddexaad baa taagan baa lagu dhihi oo ah ciddo. Waad garata marka waa taxriimun Wa taxriimun haani wa taxriimun haalith weeye, waa axkaam mutacadida. Laakiin markay isku jinsi noqotay, isku mid noqotay, bay tadaakhushay, meeshayna ka cidhiyantay bay isfuushay. Saa darteed hadhow waa la sarrifi karaa. Waad fahanteen baan u malay. Axmed baa limiithaali axkaamta mutamaailada ah limaxallin waaxidin, laxmu khinziirin mayitin weeye buu ihi. Laxmu khinziirin mayitin, doofaar baktiyi hilibkii weeye buuhi. Lianna maxaa yeelay doofaarnimadu xaaraan bay keenaysaa, baktinimaduna xaaraan. Waa laba xugum aduu, laakiin waxaad moodaysaa markaad kor ka fiiriso xugum waaxida. Inaad hadda waxaan u jeeda fahanteen baan u malay. Ayib, saa darteed hadda neef adhi ah hadduu dhinto maxaa saaran oo baktiyo? Taxriim waaxida. Doofaar hadduu dhintana maxaa saaran? Laba taxriim. Idan xukm waaxida ma ahe, waa waaxidun binawci. Ayib, ashkhaastiisa markuu ku tacadudaya, macnaha inaad fahantaan rabaa. Qole waxay ku khaldameen, marxaba nahay, waa maxay ee lagu khaldamo? Xukmun waaxidun bilcayn ayaa cilooyin badan keeni karaan, ha aaminin. Waa lagu khaldamaa, bacdu ducafaa'i usuuliyiin baana ku khaldama. Xukm waaxid bilcayn ah, xukm shaksi ah oo waaxid bishaksi, waaxid bilcayn oo mutaxan. Taxriimka hadda aan soo sheegnay wuu tiroobay, sumada arkayn? Taxriim ku yimid bicidda, taxriim ku yimid ixraam, taxriim ku yimid xayd. Weysadaa kaa jabta, waxay kaaga jabtay islaan ajnabidaa taabatay, hilib geella waad cuntay, farjigaadana waa taabatay, neefna way kaa soo booday, baaldi dhanna waad kaadiday, musqushana waad soo saxarootay. Imise goor bay weysadu kaa jaban tahay? Intiqaadu wuduu'ika hadda weyse jabkaadu waa xukmun waaxidun binawc, xukm waaxidun binawc wey. Asbaabtan oo dhan iyo ashkhaastan, afraadan, taabashadii farjigoo la taabto, islaan la taabto, waxaan oo dhan waa maxay? Waa ashkhaas, afraad min annawc oo ah afraadun liintiqaad alwudu wey, afraadun wa asbaabun tunqidu alwudu wey. Waa afraad iyo ashkhaas iyo asbaab jebisa weysada. Xukm waaxid ay wada dhaliyaan xagga nooca. Hadday meele ay kala degaan helaan, way qaybsamayaan. Tusaale gaaban, Cabdullaahi neef baa ka timid, weysadiisi waa jabtay. Calina islaam buu taabtay, jabtay weysadiisi. Cabdullaahina hilib geel buu cunay, jabtay. Mid kale geedi la yidhaahdo neef baa ka fakatay, mid waa kaajay, midna xisaabta weyneed buuba ku dhaqaaqay. Inay qaybsamayso maaragto markay meelo boosas heleen ay qaybsantay baashi. Xukm waaxida bilcayn hadduu yahay ma dhaafeen ninku ku fadhiyo, kama dhaqaaqeen. Markuu maxalku cidhiidhyamo ay isu imanayaan oo istadaakhulayaan. Hadday ashkhaastii afraad u badatana way kala degahayaan. Calaamatulciraab meel ay degaan maqli jirteen? Meelay degaan bay waayeen, meel bay iskugu tageen. Hadday helaan meelo kalena way qaybsamayeen. Khulaasada aan rabo waxaa weeye xukmun waaxidun bishaksi bilcayni ma yeesho waxaan ka ahayn cila waaxida bilcayn, cila waaxida bilcayn. Haddii laakiin xukmun waaxid u yahay binawc uu yahay, wuxuu yeeshaa cila waaxida binawc, iyaduna cilooyin badan, taxriimyo fara badan oo asbaab ka yimaada. Masalada inaad fahanteen beet aan ka socdo mise waxbaa ku dhiman weli? Ayib, wuxuu gudub masale labaad sheekhu, watacadud, cafwan, watacadud alxukmi licilatin waaxida kaasariqati lilqatci waalgurmi. Tii cagsigeedi tii hore maxay ahayd? In cilooyinku bataan xukumka waaxid ah. Tan waa maxay? Xukumkii baa tiroobaya, xukumkii baa badanaya ayadoo cillada waaxida tahay. Ayib, hal cilo ayaa axkaam badan dhalin karta wey, oon isku jinsi ahayn, isku midna ahayn. Wuxuudi meeshaa ma jirto. Watacadud lxukmi, xukumkaa tiroobaya, licilatin waaxidatin kasariqati, xatooyo, waxbaad xadday, lilqatci bay keenaysa. Markaad wax xaddo gacanta in lagu gooyaa waajib ah. Waalgurmi, dandhowna way keeni. Maalkii masruuqaana waa in la dandhabo, soo sidaa ma aha? Gacantaa lagu goyn oo maxaa yeelay waxbaad xadday, xoolaad xaddana soo dandhow. Duluucu lfajr, waagu oogtu markay bariday bisha Ramadaan, meeqa xukun baa ka dhashay? Salaaddii subaxoo kugu waajibta iyo soonkii oo kugu waajiba Iyo raashinkoo xaaraan kaa noqda, intaas axkaam baa ka dhalan. Yani cila waaxida waxay keeni kartaa axkaam mutacadida. Ilahay wadaaduu yidhaahdeen ilaaju alxashafati fi lfarj waxaa ka dhashay cinda alfuqahaa axkaam 70 gaadha, wadaadna ay ka badiyeen. Dhibba ma laha. Xaydkoo kale haddaynu maraynay, xaydkoo kale waa sabab waaxid ah. Maxaa ka dhalan karaa? Gabadha xaydada waxaa ka xaaraana salaadii, soomkii, qur'aan akhriskii, in loo galmoodo, dawaafkii. Waxaaso dhan mar waa maxay? Waa tacadudu xukmin licilatin waaxida. Ayib, waana axkaam markaa kala duwanoo ma aha waaxida binowc walaa bishaksi midna ma aha. Aynu iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yihi wa min shardihaa, cilada shuruuddeeda waxaa ka mid a aydan ku noqonaya intifaau ta'ahuri hubuutiha can xukmi alasli. Waa masale iska cad, waa shardigaa shardi ijmaaci ah wey. Cilooyinka shardiga waxaa ka mid a ilaan arkaantii qiyaaska iyo rukni walba shuruuddiisii baynu ku jiraa, cilaynu inoo dambaysay iyadana u dhib badane. Intifaau ta'ahuri hubuutiha waa inaysan ka dambaynin can xukmi alasli, asalka xukumkiisa. Dhowr goorna hadda goor waan baraarujin, waxaynu nihi xukumka sharciga ah laa yataqadamu calaa cilati walaa sababihi. Xukumka sharciga kama horayn karo ciladiisi iyo sababkiisi. Waxaa la rabaa markay cilada iyo sababka la helo in xukumku dhasho. Marka duhur la gaadho ayuu igu waajibaa, markaan intaasoo nisaaba oo xoola ay yeesho xawlkuna ii soo wareego ayuu igu waajibaa, zakadu igu waajibtaa. Xukumka kama hormari karo ciladiisi. Marka tanaa laga hadlayaa. Marka ciladu waa inaysan ka dambaynin can xukmi alasl. Matalan nin baa daraa dishay, markaas maxaad u dishay? Daraadoo kale aad dhib u geysato, durbaaxday, indhaha ku dhufatay, maxaad u dishay? Hadduu i caaya baa tidhi. Ma suuragal baa? Nin baa daraad suuqa indhaha kala geysay, oday adeerkaa walo ninka shalay aad dishay muxuu galabsaday? Sumeerka hadduu i caayahayay baa tidhi. Maxaad samaysay? Ciladii baa dib martay dheh, ciladii baa dib martoo hadduu i caayahay weeye. Dilkii iyo xukumkuna waa horreeyey, waxaa lama ogolo, hawsha waa khalad. Marka taasuu sheekhu ka hadlaaya, waa in ciladu aysan xukmul asli ka dambaynin. Maxaa yeele xukmigaaba ka dhalanhaya ayadee say uga dambaysaa. Haddii aad aragto wadaad cilo dambe wax ku cilaynayo xukum hore, waxaad leedahay wadaadoo baasha kuma faahsan, kuma baxsane, iska fadhiiso. Misaalla ay sheegaan usuuliyiintu waxaa ka mid a, matalan waa adoo ku cileeya ilmo yaroo sagiiroo waa dambe waashay, iyo waxaad tidhi aabbihii baa wilaayo kuloo mas-uul ka ah. Limaada? Liannahu junna. Waa walad sagiiroo 6 jir oo 7 jir, 4, 5 jir ah. Waxaa tidhi calayhi lilabi wilaayatun, inuu aabbuhu mas-uul ka yaho wilaayo ku leeyahay awowgii waa xukumkii. Maxaad ku cilaysay? Liannahu junna. Junuunka cilladan waa cillo dambaysay, waxaaba ka sii horreeyey oo xukunkan wilaayada ay ku sugnaanaysaa bisikarihi, yaraantiisaaba wilaayada loogu yeelanhayaa. Junuunka dambe taariga ah cillo oma noqon karo hubuut alwilaayati lilabi cala asagiir. Idan cilladu waa inaysan ka dambaynin xukumka. Waxaa kaloo ka mida wa min shardiha, shardi alcilla ka mida, wa cadamu cawdiha cafwan calaa asliha bilibطaal. Masale dhib badan midaan ayadoo usuuliyiin ku rafaadaan, nin walbana la kala jiito, laakiin midna waa ijmaaci, midna waa khilaafi. Ayib, waxaa kaloo shardiga cilladu inaysan kula laabanin asalkeedii burin. Waxaan rabnaa asalkii oo taagan in xukumkii aan tarminno oo meel walbo cilladaa laga helo aan xukum saarro yaan doonayni. Cilladii aan soo saarray ama nasku caddeeyey ama aad u waa cillo aad lahayd, haddii asalkiiba ay duminayso, taa cillo ma aha, meeshaana qiyaas ma yaalla wey. Wa cadamu cawdiha waa inaysan kula laabanin wey calaa aslihaa asalkii, ilan faracan iyo asal baan isilxaaqinaynay, mid walba cilaa ku jirtaan lahayn, xukumkii asalka laabaana meesha meelaha dhigaynay calaa asliha bilibطaal. Maxaa yeele lianna alfarca yabtulu bibutlaani aslihi, farci hadduu buro asalkiisina waa buraya. Marka alcilatu idaa caadat bilasli bilibطaal Waidaa caadad bilasli bitakhsiis, caadad cala alasli bitakhsiis, labadaa masala laga hadlaa. In ciladu asalkii ay camimto ama ay takhsiisiso waa la ogol yahay, fajaa'izun bilaa khilaaf, fajaa'izun bilaa khilaaf. Tacmiimka ciladii inay camimto asalkeedii oy axkaamtii tarmiso oy meelo badan gasho waa jaa'izun bilaa khilaaf. In ciladu xukm alasli ay khasiisto waa jaa'izun bikhilaafin, khilaaf baa ku jira. In ciladu asalkii ay dumin oo la laabato waa mamnuucun bilaa khilaaf. Saddexdaa masala meesha ku taalla. Cillo asalkii ugu laabanaysa bitacmiim way bannaan tahay muran la'aan. Cillo asalkii ugu laabanaysa bitakhsiis waa jaa'izun maca khilaaf. Cillo asalkiiba duminaysa waa baatilatun bilaa khilaaf. Waa kii odhan jiray saaxib almaraaqi: waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Ciladu asalka inay camimtaa laga yaabaa, inay khasistana waa laga yaabaa xukumkii, laakinaha laa takhrimu, ma dumiso. Waa tan uu sheekhu ka hadlayo ku leeyahay wa cadamu cawdiha calaa asliha bilibtaal. Miaal aan keenno, miaalan muran ka taagan yahay wey la socda hadda musalla maaha, laakiin inaad wax ku fahanto baan oga jeedaa. Nabigu wuxu sal ly slam fii 40 shaatan shaatun, 40kii adhigaa neef adhiga ka waajibaya. Shaaficiyada iyo jumhuurtu maxay qabaan? 40ka adhigaa iyo geela shanta ah iyo looda 40ka ah ee 30ka cafwan, neef baa ka waajibaya. Geela de neef adhiga laga rabaa, adhiguna neef adhiga laga rabaa, loodana waa taqaanaan dibi ama musina. Idan cayntaasaa waajibaysa. Xanafiya waxay dhaheen qiimaa la bixin karaa bay yidhahdeen. Fii 40 shaatan shaatun baa waajibaysa, waxaa looga jeedaa fii 40 shaatan qiimatu shaatin, neef adhi ah qiimihiisa baa waajibi bay yidhahdeen. Jumhuurtu waxay dhaheen cillada aad sheegte, waxay dhaheen maxaa yeelay waxaa loo jeeday loo waajibiyey zakadan laguna saaray waxaa weeye saddu xaajati alfaqiir, ruuxa faqiirka baahidiisa in la awdo wax la taro. Neefka adhigaana waa sax, hee adhigu wuxuu gooyana waa la bixin karaa, raashin kalaa la bixin karaa. Neefka wax u dhigma ama raashin ha noqdo ama dhar ha noqdo ama dhuuni ha noqdo ama lacag ha noqdo la bixin karaa. Maxaa yeele mid walba neefkuna wuxuu awdayaa baahida faqiirka, masagaduna baahida faqiirka, lacagtuna la mid. Marka qiimo neef baa un la rabaa. Jumhuur waxay dhaheen cillada aad sheegteen haddana cillada waxaa weeye sadu xaajati alfaqiir waa cila tacuudu cala alasli bilibtaal. Asalku muxuu ahaa? Wujuubu shaatin mucayana min alghanam. Waxaa ka soo baxahaya neefku waajib ma ahee, asaguna waxbaa lagu bixin karaa, qiimana waa la bixin karaa, ee waa jaa'is baa ka soo baxay. Nabiguna waa waajibiyey fii 40 shaatan shaatun baa la isku ogaa. Marka waa cillo duminaysa wujuubu asli shaat yay duminaysaa. Mar hadday dumisay ka kac waa yaale, muran baa ka taagan oo nimanba waxay leeyihin meesha ibtaal ma yaalle, waa tacmiim. Hawshun baan ballaadhna oo furay inaad un ku fahantaan baan rabaa. Cila mucamima, cila mucamima liaslihaa mithaalkeedu waa ku badan yahay shareecada. Nabig wuxuu yihi midkiin isagoo cadhaysan yuusan xugum ridin, laa yaqdi alqaadi cala اثnayn, fi riwaayada Shaafici cala ithnayni wahuwa khadbaan, isagoo cadhaysan. Nabigu waxaa la yidhi hawshan wuxuu ku halqabsaday cadhada uune, cillada waxaa weeyaa la yidhi waa shaqlu dihni waalfikr, wax walboo mushawish lilfikri ah, wax walboo kuwaswaasiya ama fikirkii inaad bogoto kaa hor istaaga ama baaritaankii inaad ka meel gaadha kaa hor istaagaya oo dhan ayaa kuu diidaya inaad adoo hawshaa ku sugan aad xugum riddo. Gaajo xoog, gaajo aad ku haysa, oon zaa'id ah, cabsi, walbahaar matalan, daal zaa'ida, adoo kaadi ku dhibayso, ku riixayso oo cagahaas la dhacahaya sidii ilmo yaroo caga bidhlaynaya, waxaasoo dhan waa maxay? Adoo hawshaa ku sugan xugum ma ridi kartid. Marka maxaan samaynay? Cilladu waa cila mucamima lixukmi alasli. Marka hore muxuu ahaa? Mid cadhaysan xugum ma ridi kara besay ahayd. Meeshaasay cilaan soo saarra waa maxay? Alcila waa maxay? Waa kullu maa yushawishu alfikra Wanadara baa la yidhi, meelo badan bay gelaysaa. Nabig wuxuu uhi midkiin isagoo kaadi celcelinaya ama saxaaro yuusan tukanin, ama laa salaata bixadrati tacaamin. Fuqahadu waxay yidhahdeen wax walboo mushawish waa muziil lilkhushuuc baa loo jeedaa, base ma aha raashin base wixii la mid a waa la mid. Marka qad tucamim dhankaasaa looga jeedaa, qad tukhasis waxaa lagu miaaliyaa matalan imaam Shaafici yaa isticmaala xadiidkii ku saabsanaa naha can bayci laxmi bilxayawaan, hilib iyo neef nool yaan laisku iibinin. Remiiga waa taqaanaan, markay neef meel u jabo ama baal dilo hilibka ari lagu gataa, waaba la waxwaaxaystaa. Shaafici wuxuu cumuumka nafsiga maxaa ka muuqda? Cumuumka xadiidka maxaa ka muuqda? Hilib sidiisuba neef nool laguma iibiyo, dameeraha soo geli oo baqlaha soo geli oo xayawaan o dhan baa ku jira meesha. Laakiin Shaafici wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah. Naha can bayci allaxmi bilxayawaani ay alxayawaan aladii yu'kalu laxmuhu. Oo Shaafici maxaa jira? Wuxuu yidhi waa baycu aslin bifarcin, laxmigu waa farac, asalkiisuna waa xayawaankii noolaa. Baabu riba baa nabigu ka hadlahayaa, waa adoo isku iibiyey qamadi shiidan iyo mid aan shiidnayn, ribaa ku jirta. Mar haddii tafaadulkooda aan la garanaynin, aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bixaqiiqati almufaadala fii baabi qaacidati riba waad garanaysa. Markaad 10 neefoo adhi ah aad waa hal ku iibsato ama hal dhimata aad ku iibsato hilibkeed, waa laba hilib baad isku iibinaysaa oo hilib saantiisa ku jiroo nooloo socda oo adhigan didahaya ah iyo hilib bannaanka yaalla, waa adoo masago shiidan iyo midaan la shiidan isku iibiba Shaafici yidhi. Marka xadiidkii muxuu ku sameeyey? Takhsiis buu ku sameeyey. Cilatu riba buu raadiyey oo atucmu ah, fakhasasa xukma alasli, asalka xukunkiisa wuxuu ku khaas yeelay fi xayawaani aladii yu'kalu laxmuhu. Waxaa kaloo lamidoo qolyihii yidhi cilat riba fi lasnaafi sita waxaa weeye alkayl, aطcaamu bidacaami milan bimilin. Waxay yidhahdeen cilladu waa alkayl. Haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa uun raashinka la beega ee badan besa ee ribo gashaa, cantoobada aan la beeginayo xoogo gowska lagu tuuriyo riba ma gashaa ka iman, lianna waxaan wax la beega ma ah, wax la miisaamana ma aha. Cillada markaad alkayl ka dhigto maa laa yukaal, waxaan la beegin ma aha shay ay riba gashaa ka soo bixi. Marka jaclu lkayli cilatan liriba wuxuu noqday cila mukhasisa lixukmi alasli wa cila mucamima lixukmi alasli iyo cila haadima lixukm. Saddexdaa nooc weeye intuu sheekhu marka meesha ku qariyey. Marka midna waa baatila bilijmaac, waa markay tahay bihadmi alasli. Ayib, tusaale gaaban saad u fahanto adugu ma aha, waa iska taqriibi. Waxaad tidhi dadka muslimiinta gaalnimada ku dhacay waa la gaalaysiin karaa baad tidhi. Haddana waxaad tidhi man habata islaamu biyaqiinin laa yajuuzu lam yazul canhu ila biyaqiin. Asalka horaad duminaysaa. Mar haddaad tidhi ruuxa muslimka ee gaalnimo ku dhacay waa la gaalaysiin karaa, asal baad dhigtay. Haddana waxaad tidhi ruuxii islaamkiisu yaqiin ku sugnaado biyaqiin waxaan ahayn laguma zuulin karo, waxaan yaqiin laguma zuulin karo. Idan ruux muslimood gaalaysiin karta ma jirto. Marka ayada ah ruux walbo shahaato oo tawxiidsada islaamkiisu agtada waa haabitun biyaqiin. Gaalnimuu ku dhacay, gaalnimadu biyaqiin ma aha. Inuu qasban yaha dhici karta, inuu jaahil yaha dhici karta, inuu muta'awil yaha dhici karta, inuu waasho ka dhigayba xalay warba umaysaa dhici karta, falkuu ku dhacay baan aad yaqiin ahayn oo muxtamal oo iska daahir ah. Asalka horead dhigtay maxaa duminhaya? Warkaadan dambe waa yacuudu cala alasli bilibtaal. Taqriib baan oga jeedaa, ma aha inay tahay baxdiga aan ku jiray ka socdo. Wa min shuruuطi اlmustanbata, intaa waxay ahayn shuruuddii guuda u dhexaysay cilooyinka, tii mansuusada ahayd iyo tii mustanbatada ahaydba. Sheekhaa qaybin doona cilal mustanbata iyo cilal mansuusagaa sheegi doona insha Allahu tacala. Intaan bal aan dareena saan u gaarno. Watahbutu alcilatu biuruq. Wa min sharti اlmustanbata, cilada la istimbaaday, bimacnaa ijtihaad lagu keenay ee lala soo baxay bitakhriiji almanaad, waa gaari doonaaye. Shuruuddeeda waxaa ka mid oo mansuusada aan loo shardinin Intifaau almucaaridi almunaafi laha fi alasli aw fi alfarci. Athaani laha baa idin dhigan, waa khalad. Kutub alusuul kuma jirta hawsha ayada ah. Kutub usuul waxa ku yaalla waxaa weeye maraajicda waaweyn intifaau almucaaridi almunaafi laha, almucaaridi athaani laha hadde xaggee u socotaa? Waa akhdaada uusan kan wadaadka muxaqiqa uusan qabanin. Dhowr goorna waan soo baraarujin maynay. Markaan faracan aan asal ilxaaqinayno bicilatin jaamicatin baynahuma aan isku ilxaaqinayno, waxaa la rabaa in mucaarid uu meesha ka baxo. Yacni asalku waa inuusan cilooyin badan lahayn. Hadduu cilooyin badan leeyahay oo faraca aad rabto inaad asalka ilxaaqiso, cilooyinka qaybo ka mida ay diidahayaan, sida u ilxaaqi? Matalan wasfi asal baa dhowr cilo leh. Ayib, haddaynu soo maraynay ajzaadi kale, qatli iyo camdi iyo cudwaani. Waxaad rabtaa inaad qatli ka ilxaaqiso farca asalkiisi, cudwaani baa meesha ku jira iyo camdi. Soo ma dhici karta intuba inay yihiin cilal mujtamica? Soo ma dhici karto farcu inuu ta kale ku dhegan yahay? Soo ma dhici karto inuu middaa kale ku dhegan yahay? Soo ma dhici karto saddexdoo laisu geeyaba inay cillo u tahay farca? Marka waa in wasfiga uusan asalku ku jirin weeye wasfi cillo ka hor imanaysa saa adu aad rabto. Intifaau lmucaaridi mucaarid, intifaau lwasfi almucaarid way hadda la soco, intifaau alcila almucaarida loo jeedaa. Almunaafi diidaysay lahaa ay lilcila aljaamica. Cillada aad rabto faraca iyo asalka inaad iskugu xidho, cillo aan ka ahaynoo diidan cillada waa inaysan asal ku jirin, waa inaysan asalka ku jirin. Ayib, matalan waxaa tahay adiga hebel isku xugun baa tid, maxaa yeelay adugu waad madowda, asna waa madow yahay. Wuxuu ku dhihi karaa waxaa dhici karta anuu geesi asna waa fulay. Waaday garateen baan u malayn saan taqriib u samayno. Wadaad ba waxay hebel hebel 10,000 10,000 sii, maxaa yeelay markaasaa waxaan wadaadku 10 10,000 sii buu ku yidhi, muxuu isku mid iskaa kaa dhigay? Waxaa tiri waad madow, adna waad madow, adna wuu madow yahay, adigu waad dheer tahay, asna waa dheer yahay, saasaa tobanka liis toban tobanka qaata. Muxuu ku dhihi karaa ninka hawshaa diidan? Wuxuu ku dhihi karaa waxaa dhici karta inuu ii siiyey aniga tobanka inaan geesi ahay, ee kan maxaa lagu siiyey? Waxaa dhici karta asagu inuu fula yahay oo la yidhi bal isku difaac, aniga maxaa la ii siiyey? Yacni asalka aad rabto farci inaad ilxaaqiso, cillada aad leedahay farci asalku way wadaagaan, cillo aan ka ahayn oo kale waa inaysan asal ku jirin, taasoo dhici karto inay faraca diiddo oy meesha ka saarto. Fi alasli aw fi lfarci. Aw fi lfarci daa dambe waa maxay? Farcu laftirkiisu waa inuusan wadanin cillo kale oo asal kale ilxaaqin karta. Farc baad rabtaa inaad asal ku dhejiso bicilatin jaamicatin bayna alfarci wa bayna alasl, asaga farca qudhigiisu waa inuusan wadanin cillo kale oo usuul kale ku xidhi kardha, cillo kaleoo usuul kale ku xidhi karta waa inuusan wadanin. Xidha waa shardi ijmaaci ay dhahaan, laakiin amhilo fiican ma sheegan usuuliyiintu, waynu dul maraa inta badan. Aan iskaga tagno. Muhiimaddu waa maxay? Cillada aad asalka iyo asaga farac iskugu xidhayso waa inaan asalkan aysan ku jirin cillo kaloo farca diidan, farcuna waa inuusan wadanin cillo kaloo asaga usuul kale ku xidhi karta oon asalkan ka ahay. Waxaa kaloo sheego allaa tukhaalifa ciladii mustanbadada ahayd waa inaysan khilaafin nasan min kitaabin aw sunna walaa ijmaacan aysan khilaafin. Cillada naska khilaaftay waxay ku mithaaliyaan xanafiyada, waxay yidhaahdeen gabadha muslimadda ee baaliqada ah way ismeherin karta, iyadaa weli isu noqon karta, qiyaasan calaa bayci muxuu ah cala albayci iyo milkigeeda iyo hawlaheeda iyo tasarufkeeda mutlaqa ah. Gabadhu baaliqadee maalikada wax ma mulkida haa, soo suuqa intay tagto wax ma soo iibsan karto, wax ma gadan karto oo beec iyo shire ma geli karta haa. Sidoo kale nafteedana ninkay doontay ku meherin kartaa haddii makhraatiyaal leh hawsha ay hagaagtay dheheen. Idan waa maxay? Qiyaas bay sameeyeen, qaasuu wilaayat annikaaxi calaa wilaayat albeyc. Waxaa le waa cila mukhaalifa linnas, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil, waa la dumiyey. Cilada mustanbadada mukhaalifa lilijmac waxay ku mithaaliyaan, waxaa lagu ijmaacay ruuxa musaafirka inuu salaadda gaabsan karo, salaad soonkuna uusan waajib ku ahayn. Soonku waajib ku ruuxa soo ma ah. Mid baa wuxuu yidhi alsalaatu hayru waajibatin cala almusaafir, salaaddu waajib kuma aha musaafirka qiyaasan cala sawm buu yidhi. Cala sawm waxaa la yidhi waa cila baatila Lianna waa mukhaalifatun lilijmac. Ummaddu waxay ku ijmaacday ana asalaata waa waajibatun cala almusaafir, laakiin waxaan laga fududeeyey ragcadihii. Waxaa kaloo shardi ah wa an takuuna mucayana, cillo berdhaban waa inay tahay, laa mubhama, mid bahsan waa inaysan ahayn. Waxaa tihi asalka iyo farcan waa isku xugum liwasfin mushtarakin baynahuma. Away dee wasfi mushtarakaa jiraan ku nidhi, ma soconaysa haddi. Waa inaad badh oo tidhahdo waata cillada aad tidhahdo farcan iyo asalkan waa isku xugum, wuxuun baa ka dhexeeyaa tiri insha Allahu tacaala. Ma soconaysa abadan. Cila mucayana la rabaa, aliskaar, alطucmu, alkeyl, alquut baa loo baahan yahay. Laa mubhama waa inuu yahay wasfi mucayan ah. Shaayaca inay noqoto lama ogolo, haddii kale caamada wax qiyaasani, hebel hebel waa isku maxay, in sha Allah waa isku xugum, saa un bay ku socon weligeed. Haddii laakiin marka la yidhaha cilladii soo saar, markaasuu dhib bilaabanaya. Waxaa kaloo shardi wa anlaa tatadamana, cilladu mustamada waa inaysan xambaarsanayn ziyaadatan calayhi cala annas, naski xukumkuu keenaya xugum ka badan waa inaysan cilladu keensanin mustanbadada. Goorma laakiin inaafat ziyaadatu muqtadaahu muqda nasi, waa hadday ziyaadada ay ka hor imanayso nasku xukumkuu keenaya. Matalan cila mustanbada la timid, asalka xugum baa saaraa, xukumkaana nas baa saaray. Cilada mustanbadada waa inaysan keenin xugum labaad oon ahayn xukumkii saaraa asalka, lanna waxay noqonaysaa waa ziyaada naasikha linas bay noqon, waa aziyaada cala annasi, naskun baa ka soo boodi. Cilada mustanbadada eed leedahay faraca iyo asalkan iskugu xidhi waa inay cilladaa dhaliso keliya xukumkii asalka saaraa mid lamid ay faraca saarto. Haddii laakiin cilladu ay keento xugum kale oo ka dheeraad ah xukumkii asalka saaraa, xukumkaana uu yahay xugum ka hor imanaya kii asalka saaraa. Asalka matal wujuub baa saaraa, waxayba keentay cilladii cadam alwujuub. Waxaa saaraa ibaaxo, waxayba keentay istixbaab. Idan markaas waa maxay? Waa ziyaada cala annasi biistinbaat weliba, ila ziyaada cala annasi waan ogolayn binasin wa bidaliil, laakiin huna waa biistinbaatin waijtihaad. Kaa marka wuxuu noqonayaa naskhi iyo ibtaal, lama ogolo. Marka asagu sida uu ku qayda waa in ziyaado ay tahay ziyaada munaafiya lima qtadaahu nasu, nasku wuxuu keenay waa sida raajixa ah. Qolyahaba sidoodaba diidan cila mustanbada inay xukunba la timaado ka dheeraada xukumka asalka, qolyahaba diidan. Laakiin wuxuu ku qayday waa inay xukumka dheeraadka iyo kii asalka saara ay isdiidahayaan. Hadday wada socon karaan waa zaada khayran buu sheekh isagu leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah wa anlaa takuuna wasfan muqadaran, cilada mustanbada waa inaysan ahayn wasfi la qadaray. Awsaaftu waa laba qaybood, taqdiiriya iyo xaqiiqiyo. Xaqiiqiyo horaan baad soo marteen, taqdiiriguna waa masale lagu dagaalamo usuuliyiintu. Raasi wuxuu yidhi alwasf ataqdiiriya, cilada taqdiiriga wuxuu yidhi waa turahaat, khuraafaat fi sharci weeye, waa in laga tuuro. Waa tallaabsaday Raazi fi kitaab Almacsuub. Qaraafina wuxuu yidhi hawshu ku hadlay imaamku waxaad moodaa caqli caruureed baa meesha ka muuqda buuri. Bal alawsaaf almuqadara wuxuu yihi waa shareecadoo dhan bay ka min albaab alawal ila nihaayati bay tif ka tahay buuri. Waxaana ku faahfaahiyey kitabkiisa Alumniya fi axkaam الniya, waa ku ilaa 40 misaal buu keenaa. Wasfiga muqadarka maxaa looga jeedaa? Waa laba shay: icطaa'u almacduumi xukma almawjuud wa icطaaء almawjuudi xukma almacduum. Waa inaan shay aan jirin oon muuqanin aad ka soo qaaddo xukm ahaan inuu jiro, kii jirin aad ka soo qaaddo inuusan jirin. Taasaa loo yaqaanaa wasfi muqadara. Wasfigaa muqadarkee maskaxda lagu qadaraya la qiyaasahayo ee inoo muuqanin, wax ma lagu cilayn karaa? Cillo xukm sharciga ma noqon karaa? May wadaadku taagan yahay. Waana siday u badan yihiin usuuliyiin, laakiin sida xaqiiqada ah waxaa weeye alawsaaf almuqadara way jirtaa, way jirtaa. Matalan tusaale gaaban, fuqadu waxay ku leeyihiin nin nijaaso yar laga helay, annijaasa nijaasadka yasiirada ah waa macfuu canha wa yucfى can tiini shaarici almutayaqanu nijaasatuhu. Matniga minhaajkaad ku marteen baan u maray. Marka annijaasa alyasiir, nijaasada yar, dhibaatada yar, wanaadiru laa xukma lahu baa lagu dhihi. Hadda maxaa la sameeyey? Shay jira haba yaraade iyo waxa laga soo qaaday xagga xukumka inuusan jirin. Kaa waa icطaa'u almawjuudi xukma almacduum, isagoo jira ayaa macduum laga soo qaado.
Amaa icطaa'u almacduumi xukma almawjuud, waxaa ka mid a ruuxii kama loo dilay diyadiisii magtiisa waa la dhaxlaa. Shuruudda irtiga maxaa ka mid aha? Ruuxan muwaridka adiga ku dhaxal siinaya xoolaha aad ka dhaxlay waa inuu milkisanaa asagu. Haddii magmuusan mulkiyiine, seed oga dhaxashay? Ruuxii la dilay magtiisii waxaa dhaxlay carruurtiisii, waxaa dhaxlay caaskiisii. Tawriiu diyati alkhata seen ku dhaxalay? Maxaa leeyahay? Waxaan ka soo qaadaynaa markay naftu ka baxaysay, daqiiqadii u dambeeyey ay guraysay, wuxuu mulkiyey magtiisii buu mulkiyey. Kadibna qalaf bay ka tidhi, isagoo gacanta ugu jirto magtiisu ayuu dhintay, kadib baa laga sii mulkinaya. Waxaa shardi ahayd inuu horta la hubsado geeridiisii muwaridku. Waxaa shardi ah waxaad ka dhaxlayso inuu asagu leeyahay iswaafajsi. Marka waa yahay, idan laabudda an nuqadira almacduuma kalmawjuud. Hadda waxaa lagu leeyahay xil baa ku saaran, dayn baa fii dimma. Dimo wax la arka ma aha. Waxaa u dhihi dimadaa dayn baa lagu leeyahay. Adiga mukalafka ah fii dimatika xilal iyo mas-uuliyaad baa ku saaran. Ilmaha yarka aan saarayn oon bahiimada xayawaanka aan saarayn, markaad dhimato dimadeeda way buraysaa. Idaa maata almaru kharibat dimmatuhu. Waa xil muqadar ah. Idan taqdirka waxa loga jeeda waa sifa muqadara sharcan muctabara, axkaamna lagu xidhayo, waa lagu xidhi karaa. Ayib, marka taasaa loo jeedaa. Hadda ijaaraadkoo kale, lacag baad shubi, guri baad kiraysan, dhul baad kiraysan, wax manfaca weli gacantaada ma soo gelin, mana aragtid, mana muuqato. Waxaan qadaraynaa markaad lacagta shubaysaad guriga kiraysanaysaba manfacadii hoyaadka ahayd iyo hoyga ahayd inay jirto. Haddaan marka taqdiirka aan la wadin, axkaam badan baan soconaynin. Taqdiiru lmawjuudi kalmacduum wa taqdiiru lmacduumi kalmawjuud waa mabhuuha fi shariica alislaamiya. Marka asawaab waa jawaazu altacliili bilawsaaf almuqadara, saasaa sawaaba fi lusuul. Lakin sheekhu wuxuu ku yihi wa anlaa yakuuna wasfan muqadaran bal xaqiiqiyan baa la rabaa. Gabagabadii, walaa yatanaawal daliiluhaa, waxaa la shardiya wa anlaa yatanaawala, waa inuusan xambaaranin oo uusan wada gaadhayn daliiluhaa daliilu cila almustanbata xukma alfarci bicumuumihi aw khusuusihi. Sax weeyaade, haddii daliil la hayo faraca xukumkiisa la hoosgelin kara ka cumuum ama si gooniba u taabanaya farac xukumkiisii, maxaa qiyaas looga baahan yahay? Qiyaas looma baahno. Waxaa shardi ah weeye alcila almustanbata, waxaa shardi ah faraca marka asalka la ilxaaqinayo anlaa yatanaawala daliiluhaa, daliilkii asalka yaalla saaraa wey, xukma alfarci. Daliilka iyada tusay kee weeye? Haddee daliilka cilada tusay ean ka istimbaadnay, daliilka waa daliilka asalka xukumkiisa tusahayey. Marka xukumkaasaan meeshuu ku fadhiya maxalkiisa wasfi kala soo baxayna aan ka dhigayno cilat alxukm. Marka daliilkii saaraa asalka waa in daliilka uusan taabanaynin si guud iyo si gaar ahaaneedba xukma alfarci. Hadduu taabto ciladii waa maxay? Waa qiyaasaan loo baahnayn. Qiyaasna wuxuu iman jiray cinda cadami nas, cinda cadami nas waa markuu marka dee yahay cilada ay musamado tahay. Bicumuumihi waxay ku misaaliyaan, matalan waxaa tidhi atufaax waa ribawiyun qiyaasan cala alburi, qiyaasan cala alburi. Ma daliil baa loo yihi? Aلطacaamu biطacaami mila bimili ila sawaan bisawa baa la soo istaagta. Waxaa la dhihi, maxaa tufaax kala doontay inaad uga qiyaas qaadato bur? Waxaaba yaalla nas guud oo ay guda gelhayaan burka iyo bariisku iyo tufaaxu iyo liintuba ay hoosgelhayaan cumuumkiisii. Marka shardi weeye. Ama khusuusku daliil mihaal fiican ma keenaan. Ayib, gabi ahaan marka waxaa uun loo jeedaa waa in daliilka saaran asalka uusan gaadhaynin farca xukumkiisa, uusan aan la hoosgelin karin laa khusuusan walaa cumuuman. Wa tahbutu, way sugnaataa, alcilatu biuruqin bay ku sugnaataa. Masaalikulcila loo yaqaanaa. Masaalikulcila maxaa tahay? Waa wadooyinka lagu ogaado maxaa cilo ah. Qiyaasku waa qayb diinteenna ka mid ah, mana aha adiga ra'yigaada wixii kula quma inaad iskaga dhaqaaqayso. Qiyaasan ciladiisu daliil sharciga lagu ogaanin xujo ma aha. Qiyaasku marka inuu marka saxan yahay maxaad ku ogaan? Waa in ciladiisi la helo. Cillo see lagu helaa? Waddooyin baa loo maraa.
Waddooyinkii loo mari lahaa lagu soo saari laha waxaa loo yaqaanaa turuq alcila ama masaalik alcila. Masaalik alcila marka waa saddex si guud marka la yidhaahdo: alijmaacu walnasu walistinbaad. Saddexdaa wadaa loo maraa cilo in la soo saaro: nas min kitaabin aw sunna ah, ijmaacu almuslimiin iyo istinbaad. Ijmaacu asagu waa iska kooban yahay. Haddii la helay cillo lagu ijmaacay inay cillo u tahay lixukmi alasl, waa la tafriicin, khayr weeye. Alqaadi Abu Ayib Atabari min ashaaficiya wuxuu yidhi waxaa lagu ijmaacay laa yaqdi axadukum huwa khadbaan inay cilladu tahay mushawishu alfikri wa kullu maa yushkilu dihna inay tahay oy cilladu caamo tahay. Ijmac buu soo goriy. Waxaan le waa cilla mujmac calayha inay cillo tahay, tashwiishku iyo shaqlu dihni uu cillo yahay oo ghadabku uu yahay fard min afraad alcilla. Waxaan ku ogaanay biijmaaci almuslimiin. Amaa nasku cillada wuxuu kugu tusaa saddex wej keliya: bisariixi nas, bidaahiri nas, biliimaa'i watanbiih. Inta buu sheekhu daliilinayaa. Watahbutu alcilatu waxay ku sugnaa bituruqin alijmac, ay bilijmac bay ku sugnaataa. Ijmacna misaalkiisa intaaba kaga tag. Wanas bay ku sugnaataa. Naskii saddexdiisi qaybood buu misaaliy. Wuxuu yihi alsariixi, nas sariixa, nas daahira iyo iimaa watanbiih. Naska sariixa wuxuu yidhi wadaadku ka qowl naska sariixa waa maxay? Daliil walba oo min kitaabin aw sunna wataa lafdi kutusaya tacliil, cilayn, sababayn kutusahaya, aan ixtimaalaynin waxaan tacliil ka ahayn, waa maxay? Waa nasun sariixun fi lciliya. Haddii adawaad iyo lafdi ku jira meeshaa naska uu xambaarsan yahay tusahaya cilayn iyo sababayn, xaggana aan ixtimaalaynin waxaan sababayn ka ahayn, waxaan leenahay ciladan waa cila haabita binas asariix. Ka qowlika aad tiraad matalan licilati kada, waxaasaan samaynay licilati kada, sidaa iyo sidaa, aw lisababi kada baa loo sameeyey, aw liajli kada, min ajli dalik katabna calaa bani israa'iila inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar ilaa linaclama man yatabicu arasuul. Tacliil baa ku jira. Wanaxwi kay oo kale, kay taqara caynuha walaa taxzana, likay laa ta'sow, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniya. Waa tacliil bannaanka yaalla. Idan waa tacliil. Hebelow waan kuu iman baa tiri, idan waan ku karaamaynhayaa. Karaamayntaadu waa xugum. Maxaa u cillo ah? Imaashahaada. Idan waa cilo sariixa. Alfaadda noocaasa licilati kada iyo lisababi kada iyo liajli kada iyo kay iyo idan wixii la halmaala waa adawaat tusa tacliil alxukmi, tacliil alficli, sariixa oo sariixa oon ixtimaalayna waxaan ka ahayn cilayn. Wاdaahiri, nas daahira asna cila ku yimaada, kallaam. Laamti haddaanu sheegayna maxay ahayd? Linaclama ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma, kitaabun anzalnahu ilaykum liyadabbaruu. Soo ma imano qur-aanka? Idan waa tacliil, waxa loo soo dejiyey baa sababkan ah, sidan weeye. Walow muqadaratan, laamtaa yaysan muuqaninba, markay bannaanka taallo waa nasun daahirun fi tacliil, waa cila ku sugnaatay binasin daahir. Waxay ixtimaashaa tacliil iyo hayra tacliil, laakiin maxay daahir ku tahay? Cilanimo. Kama fi an kaana kada cutullin bacda dalika zaniimin an kaana daa maalin. An kaanada anta horteeda laam baa lian kaana weeye, lian waa laam muqadaraa ku jirta, bifatxi alhamzati buu ku yidhi. Falbaau baa iyadna tacliil keenta, baadii sabiyad ahayd, jazaan bima kaanuu yaksibuun. Baad ayadna maxay keentaa? Tacliil bay keenaysaa. Waad soo marteen xuruuf almacaani baad ku soo marteen. Falfaau, fa baa iyadna tacliil keenta. Naskii shaarica ee xukumka ridahayay waxaa ku dhex yimid faa. Fada laba qaybood weeye. Fada tacliiliyada marna xukumkay gashaa, marna waxay gashaa cilada, marna ciladay gashaa. Nabigu wuxuu yihi saxaabigii ay hashiisu dishay, laa tumsihu tiiban, wax udgoon ha marinina, walaa tukhamiruu ra'sah, madaxiisana yaan la daboolin, fainahu yubcau mulabiya. Fau tacliil wey, fainahu yubcau mulabiya. Hadda faadu xaggay gashay? Ciladii bay gashay, ciladii bay gashay. Xukunku waa maxay? Inaan wax udgoon la taabsiinin Madaxiisana aan la daboolin baa xukumkii ah. Ciladuna waa maxay? Annahu yubcathu mulabiyan. Marna waxay geli xukumka. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, xukumkii bay ku jirtaa, wujuubu lqatci bay gashay, faqtacuu. Azaaniyatu wazaani fajliduu. Qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Yani fada fau tacliil, marna xukumkay gashaa, marna ciladay gashaa. Waxaa la isku hayaa goormay xoog badan tahay, ma markay xukumka gasho mise markay ay cilada gasho? Waxaa loo badan yahay markay gasho cilada. Niman waxay leeyihin markay xukumka way ku dagaalamaan, Raazi iyo Taqiyudiin Naqshawani baa ku dagaalama. Fii kalaami shaarici, fa'daasi hadalka shaarica ha ku timaado, aayad qur'aan ha ku timaado ama nas ha ku timaado. Ayib, kaydooniba ha ku timaado wey. Waxaa ku yimid falfaqiih araawi aw fii kalaami alfaqiih araawi, saxaabigii warinaya xadiidka hadalkiisa bay ku timid. Saha nabiyu sal ly slam fii salaati duhri fasajada buu saxaabigu ku yidhi. Nabi Maxamed baa sahway, kadibna wuu sujuuday. Xukunku waa maxay? Waa asujuud. Cilat lxukmina waa sahwiga. Idan fada xaggay gashay? Xukumkii fasaha. Fada waa fau tacliil. Idan ciladu inay tahay sahwigana waxay ku caddaatay naskaas daahirka ah. Zanaa maacizun farujima, fii kalaami raawi ku timid. Maaciz baa zinaystay, markaasaa la rajmiyey. Alrajmu waa xukumkii, alrajmu waa xukumkii huna. Ciladiisuna maxay noqotay? Azina. Hadda xukumkii bay gashay, horaanna ciladii soo gashay. Saa doontaan ba yeela. Ayib, man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, intuba way ku timaadaa. Falfaau fii kalaami araawi hayr alfaqiih, iyo fa ku timid hadalka raawiga aan faqiih ahayn, ayadna waa cilay faa'iidaysaa. Wa ka inna bitashdiid, inna iyaduna ee shidan, ayadna waa xarfu tacliil. Nabi Allow, saxaabigii ku weysaystay biyo ay bisad ka cabtay ama u leexiyey, gabadhii la yaabta, wuxuu yidhi haswaalin nabigan ka maqay isagoo le inahaa min altawaafiina calaykum aw altawaafaat. Waa tacliil. Niman baa ka murmo oo diidan, laakiin waxaa loo badan yahay innadaa inay tacliil faa'iidanayso. Ayib, inaha min altawaafiina, ina almuttaqiina, ina alabraar, inadaas tacliil bay keeni wadaaddaa yidhaahda. Wa id baa lamida, id ayaduna tacliil bay faa'iidaysaa. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah fa'wuu ila alkaafi baa la yidhi. Iddaa waa tacliil, tacliil bay keenaysaa. Iyo wasaa'iri maa dukira annahu yufiidu tacliil, iyo adawaadkii aynu soo marray inay faa'iidaysato cilayn min aladawaati asaabiqati fi lxuruuf, xuruuf almacaani markaad soo marayseen, aalaadka aad ku soo martay inay cillo faa'idayn oo dhan baa meesha kuugu jira. Waxaanu soo marray calaa oo tacliil faa'iidaysa, walitukabirullaha calaa maa hadaakum. Waxaynu soo marray fii oo sababiye ah, cudibat imra'atun fii hiratin, ay bisababi hiratin. Dib oogu noqo ku leeyahy sheekhu. Marka waa maxay madaarku? Waa maxay naska shaarica min kitaabin aw sunna? Haddaad tacliil ka fahantay iyo sababayn, waxaad leeyahay meesha waxaa ku jirta cilla haabita binnas. Marka inuu sariix yahay naskaa fi tacliil iyo inuu daahir yahay baad iska fiirin. Waa markaan alfaadda ka hadlayno, daahirka iyo sariixuba lafdi sharci baa kutusaya ama lafdi raawi baa kutusaya. Markuu labadaa ay kutusaan ayaa wax u kala qaada inuu yahay sariix fi tacliil laa yaxtamilu hayrah, iyo inuu yahay daahir fi tacliil yaxtamilu hayrah. Wallahu aclam.